Nin ooynaya oo ummadda Soomaaliyeed waa deris wadaag, waa dad isguursadoo normala. Cuqdad reer Cayr la yirahda nin qabaan arkay oo qol u furan yahay oo Telegramka dhex yaalla. Cayr buu cuqdad u qabaa reer la yidhahdo. Gabadhay wiilkaa kala tegey baan isku geenayaa. Cayr waa dad sharaf leh, waa dad goba, waa dadaanu derisnahay, weligood baa la isguursan jiray. Haddii aad Ubax Gurey caynaysay oo qof Cayr oo kaa celiye aa weyday, gabadhaani Cayr waa dad sharaf leh wey. Wiilkaa cabsiya, gabadhaas waa kala tageen, awlaad bay isku hayaan, waana gob, waana dad goba wey. Adigu haddaad cuqdad Cayr qabta, annagu ma qabno. Cayr waa niman Habargidir oo Landheera ah, oo weliba Landheeriya Habargidira, cuqdad uma qabno. Ubax Guray baad caynaysaa, qofkaa difacdaa laada. Cayr cuqdad haddaad u qabtid, gabadhay markay geemka ciyaarta wiilka isku celinaya, adigu Cayr gabdhahoodaa cayda, Cayrkee ku dhegeysta? Dairow walaal, Cayrkee ku dhegeysanayo ood geem u sheegaysaa? Ubax Guray baad cayday, gabdhihii Sacadoo reer Nimcalaad cayday, qof kuu nool ma jiro, yaad la tartamaysaa? Habiyey ku dhegeystaa? Annagu geemku wuxuu noola dhegsan yahay waa niman la yidhaha Mudulood ee Abgaal. Nimankaasaanu geem kala hadlaynaa. Haddii uu viewsku kaa dhacay, annaga waxba nagama kaa gelin. Haddaad caynayso Ubax Guray, everyday qol baa kaa furan Ubax Guray. Nin cayroo kaa celiyaa lalaaya oo yaba dhaalaa. Waxay isku qabiil yihiin, isku jifo, ninka la yidhaha Idris Bebe. Idris Bebo gabadha ka celi ninka oo dhiig isku yaal. Caawa wuxuu keenay Azaam iyo gabar baa isqabi jireen, dadku weligood ba isqabi jireen oo kala tegi jireen, waa normal, waa caadi. Maxaa adiga kaa galay? Adigu miyaad xiid kula nahay? Hadday shalay isqabin, ma adiga maxaa kaa galay? None of your business. Adigu cay gabadha Cayr, Cayrku adiga sharaf kuma hayaanba, maba ku dhegaystaanba. Shilin qolkaa kuma diraan, cid Hawiyaha kuu timaada ma jirto. Afar qof oo xirxiran oo reerkaaga kula jooga ood rakaataysid, Hawiye ku dhegaysta ood geemka fiiri. Wuxuu ku yidhi Abgaal Muduloodka, ii imaada oo qolkayga imaada oo gabadha ku cimaamada. WhatsAppkiina waa la socdaa. Intaad wacday Abgaal raggooda giftirada, aryaa anaa Daarood idink dagaalkaan galaa, qolkayga keena 30%, gabadha waa qurxihaa, Hawiyahan wax u weydiiyaha. Noobay kuu dheheen Mudulood, annaga cimaamadana gabadheena afka kala baxalka istaag ba kuu dheheen. Qol bay soo furteen. Baadil intaasaa kugu filan. Dabadhaqa Abgaal muxuu yahay? Way ku yasayaanbe. Intaad WhatsApp ugu tagto oo wacday Rubaarta Calasow, minana Rubaarta Calasow iyo nin celiya oo baabaya miyaa lahaa, I don't know, oo wax lagu yiri waa gifter. Labadaa nin baa intii lagu keenay ba Roberta Calasow wuxuu ku yidhi, anna qolkiisa ma aadayno, huyisna annagaa wasna qofka qaawan. Afgaan waxay dheheen, annagaa qol furanayna oo gamekeena ka hadlayna. Midna matalay dheheen. Ma odaga gabdhihii Habargeeda caynaya? Ma gabadhii sharafta leh Ubax Guraya Cayr caynaya? Ma gabadhii jagadhac ee Sacade reer Nimcaala caynaya? Muxuu sharaf u hayaa? Inta la joogtay Hawiyaha gabdhaha, wallaahi oo bilaahi oo tala rakaatu ku haysta, qof ku farxsan ma jiro. Because inadeer wuxuu leeyahay Azaam iyo Ramlan ka dhex hadlayaa, asaga Ubax Guray buu caynaya. Cayrka ku sharfayay yihiin, Cayr qol bay soo furteene, annaga nin qaawanama mataluuli. Shalay baad Cayr caynayso ood ku haysay gabadhiina 3 milyan baa ku dhufateen, gabadhiina 4 milyan baa ku dhufateen. Lacagtan beenta aad ku dhufatay dadkan Sacadka qolka u furtid waa lacagta sadaqada wey. Dadka ku imaada ku tir sadaqaan bixinaya, 10 10,000 oo dollar ka aruurisay. Wixii baa rabtaa inaad Sacad ku cimaamado ood hadda maalin dhawatad ugu diraysa. Jooji niikadani oo Abgaalna waa ku yaseen, geemkuna Mudulood bu noola dhegan yahay. Annaga isqorqorka fara badan iyo viewska iska dhaaf, waa lagu yasayaa adiga. Cidna geemku lama dheganaa, qol furo, cidna kuma dhegaysanayso. Xaqiiq weeye. Hadday Abgaal sharaf ku hayaan oo geemkiina u karkarinaysa ay ku arkaan, markaa wacda maxaa u tiri gabadha qolkay igu keenay Saturdayda anaa cimaamada ay ku dheheen no. Soo baadil kuma filna oo lagu yidhi no, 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 geemkaas Muxsin baa gabadha qolkeena soo maa, annagoo Abgaala gabadheena keensanayna, igaarkee naga raali noqo. Makuu shidaa codka hadda? Cod makuu shidaa oo idin dhex maray ninka? Igaarkee bay ku dheheen, isdeji bay ku dheheen. Aryaa igaarkee, annaga reerka geem noola dhegan yahay, annaga gabadheena sharfeenna, qolkeena keenayna ama qolkeeda ugu tegayna, cimaamadeenna. Adigu noo nik noo karkari baa lagu yidhi. Ma nootid Hawiye, oday la yidhaha ma jiro, oday Hawiye ma tihid baa lagu yidhi. Oday qaawan oo Telegram dhex yaalla hadda. Anugu gabadhayna anaa keenay oo mas-uula oo hogaamiye Daarooda oo reerkayga wata oo gabadha halkan keenay. Adigu waxaad sheeganaysa oday Hawiye, maxay kugu sharfi waayaan gabadha? Way ku yeesayaan de, ma rabaan. Hiraamna ma qoraan, Abgaalna maba qoraan ba waxay sheegaysid. Ariya igaarkaa qaawan gabadhayn u geyn mayno. Hadda qolba u furan Abgaalki, magaciis hebel, magaciis kan maalin dhow tahay ku jiran qolkiisa, magaciisa Abgaalka magac culus, hebel culus oo miyaa lahaa? Hebel culus oo miyaa lahaa? Annagu WhatsAppka Hawiyahan ka warqabaa wax ka socda. Waxaadna ka ballan qaaday nimanka Mudulood, haddaad gabadha qolkii keeni weydaan, dhinaca kalaan ka soo safanaynaa, inigmayaal baan qaadanaynaa, aryaa Mareexaanaan la soo jirayna haddaad gabadha ii keenin.
Annaga hadda kule kuma baanan, annagu waa isku filannahay. Waxba Abgaal ha ugu booteen WhatsApp, ha ugu booteen WhatsApp, ha ugu booteen WhatsApp, ha ugu booteen WhatsApp, ha ugu booteen WhatsApp. Qaadaha Mareexaana u ciyaara hanoo niikin jooji, we don't need niikadaada. Marka public la yimaado inaa iska dhigta nin Hawiye wata luuqana waxa u duubta waa la hayaa. Anytime bay Muduloodka soo qarxin karaan, anytime buu Roberto Cali soo qarxinaya. Xogta dhan oo Muduloodka waa hayaa. Anaa intaan anaa Mareexaan idinka garab idinku siinayo, Hawiyaa Hawiya dhan baa idii keenaya, Mareexaan anaa idinka celinaya. Mid ii sameeya Saturdayda gabadha qolkayga keena, malyanka ha lagu dhufto, igu sharfa, kadib anaa gameka karkaranayu ku yidhi. Ariya igaarkee ma maqlaya ku dhaheen, walxaad sheegay ma dhegeysahayno, unuka malabaanaha soo gadanay, igaarteen annagaa sharfayna, inan qaawan walax noo sheegi maa. Abgaalku inan qaawan walax noo sheegi maa bay taagan yihiin. Wax uu noo sheegay male qof qaawan haye. Abgaalku way fahansan yihiin, biri baa lagu caynayaa Muduloodka, biri baa waxaa leeyahay gabadhiinaa qolkiiga ku cimaamada, way garanayaan. Aryaa igaarkee qaawan walax noo sheegi maa, unukaa ku filan, unukuu naceebay haa, maxaa gurigee geysid biri inuu ku nacay haa, inan igaarkee gabadho ina unukay naceebeehe. De wixii garan may, wixii waa ilaa waa kala tagtay, waa hayey WhatsAppka wixii lagu wada hadlay markaan soo gelay madaxan ku hay, hadda waa kala dhumay. Waa xaqiiq weeye arrintaas, meel yaan loo raadin. Igaar qaawan walax noo sheegi maa way dhaheen Abgaal. Qolkooda ma dhegaysataan idinku. Igaar qaawan walax noo sheegi maa. Waxaan ka soo qoray nimankii kursiga ku fadhiyey. Khadka maa iga xun? War lama maqla miya? Khadka yaa iisoo qoraya? Layma maqlo? Waa lay maqlaa soo ma? Waa caadi, waa caadi, hadda waa caadi. WhatsAppka Muduloodka iyo Abgaalka waxaa laga soo qoray igaar qaawan walax noo sheegi maa. Bahdilka noocaasa kuu socda media imaana yaa layska gadayaa. Saleebaan shilin kuuma diraa, waa kaa goosteen, mar horey tageen. Cayr gabadhahoodii baa caynaysaa, Ubax Gurey yaa kula socda. Reer Nimcaali wax ku diri jiraa kaa dhaqaaqay. Lacagta sadaqada dad loo cabeeyo gifta ma lagu noqonaya? Yaa loogu bootaynaya? Waqtigii la dhihi jiray ariyaa gabaraha rakaataya candhow way soo dhammaatay, finish. Azaamna telefon baa sheegaysa, cayrba kuuma imaadaan. Cayr kula sheekaystay yuu yahay? Cayrka adiga kula hadla yihiin ma bilaa damiir ba gabadhoodii Ubax Gurey baa caynaysaa every day. Xaqiiqda waxa weeye jooji. Qofka reerkaygana waa la hadlayaa. Mareexaanow, cid aan Muduloodka ahayn gameka lama hadli kartaan. Maxaa game ula sheekaysanaysaan? Annagu yuu gameka noola dhegan yahay? Annaga gameka wuxuu noola dhegan yahay nimankaa Mudulood iyo Abgaal. Labadaa gabdhood buu u dhegan yahay. Gabadhaas reerkeedaanu game kala xisaabtamaynaa. Qof kale hadduu idin yimaado oo game idinkala hadlo, anaa kuwasa ku dhe, iska cayriya, bax ku dheh. What's the maxay kala doodaysaa qofaan game kula dhegsanayn? What's the point? Reerkii gameka u dhegan ayagaa qol soo furtay, ayagaa gamekooda karkarinaya. Qof isqorqoraya oo looga soo saaranayo, ka sheekeynaya, game karkarinaya, dadku wuxuu la mid yahay qolalka soo furtay game ka hadla wey. There's no point. Asaga qol hadduu idinku yimaado, ornagata ku dheh. Anagu Habargidir game noolama dhegsana, Habargidirna ma matashid. Habargidir cayr gabdhahoodii baa caynaya. Saleebaan horey buu u caayay. Ma qof Habargidirta kala barcaya baa adigu ku dhihi karaa waxba? Habargidir afkoodan ku hadlaya. Habargidir dadka lagala hadla waa taqaanaan. Akram madaxweyne salaamullah. Marka arrintaasna anaa soo ogaaday, waxba kama jiraan, been weeye. Way isku dhaceen luuqa. Star Queen inaar macaan soo dhawow. Waa been weeye inadeer. Ramlo iyo Azaam waa kala tageen, wiil bay u haysaa. Dadku way isguursan jireen, waa kala tegi jireen. Reerka Cayr waa reer goba, wax naga dhexeeyana ma jirto. Fuustaan la riixaya iyo way isku laaban doonaani. Saki madaxweyne soo dhawow. Waa isku laabanaya, waxa waa been wey. Dadku dee naga dhaafana soo qabanine niq ummaatikum. Farmaajo madaxweyne welcome. Waa kala tageen labadaa qof, dee wiil bayna u haysaa, waa sax. Dee nimanka Cayrna waa nimanaan derisnahay oo aanu xididnahay, waa normal, waa caadi, waa normal. Candho jambal buu ka dhex tuuraya, wuxuu isleeyahay cuqdadu Cayr u qabo buu nagula soo kufaya annaga. War Cayr waxba iskuma qabno, waana ognaa waxaad Cayr wiilkooda ugu dhegan tahay waa cuqdad aad u qabtid oo Ubax Guray. Shalay baad caynaysay oo dee Cayrka caynaysay oo gabdhahooda caynaysay. What is the point? Maxaan kaala sheekaysanaa Habargiira? Gamena adiga kuuma dhegan, orad iska tag, jooji sharawood ka raadsanaysid. Sadaqadii iyo gaajadii iyo igaarkay lugaa ii duuban waa soo dhammaata. Habar lagu dawarsadaa leeyahay.
Habrihii lagu dawarsan jiray Xasan Sheekh oo qol ku xiray, habrihii kaamka weydoo joogay ee qolka candho la keeni jiray, 30% lagu cuni jiray, habrihii Xasan Sheekh baa guri ku dumiyey. Habar nool maba jirtaba, toos way dhinteen, cagaf cagaf baa la geliyey habrihii. Ma arki jirteen habar lagu u duuban tahay oo habeenba qabiil laga dhigayo? Habrihii Xasan Sheekh baa intuu guryihii ayagoo dhex fadhiya kaamka weedow cagacaaf intuu geliyo dhagaxyo ku dilayba. Habar Muqdisho joogto hadda lagu dawarsada male, waa zero. Caawa azaan baa la falanqeynayaa iyo Ramla oo kala tegey. Ma jiro topic wax laga hadla, ma jiro isqorqor, ma jiro cayadii Ubax Guray waa dhammaatay, gabar la caayo ma jirto. Saleemaan mar hore ka tashteen. Qof qaawana kulligii meel taagan oo Abgaal raba inuu sharood ku helo. Abgaalku waa very smart, way fahmeen qashka. Gabadhiina wuxuu rabay intuu qolkiisa geeyo intuu qolkiisa geeyo intuu qolkiisa geeyo intuu qolkiisa geeyo inuu walax noo sheegi maa bay dheheen. Inaar qof Telegram yaalo walax noo sheegi maa, igaar qaawan walax noo sheegi maa. Qolka Abgaal ba ka yeeris, waa soo duubay, waa idiin daari karaa. Igaar qaawan walax noo sheegi maa, igaar Telegram yaallo walax noo sheegi maa. Marka ha ooyin Saturdayna qolkaaga la keeni mayo, gabadha qolkeedaa la geenayaa. Abgaal qolkooday ku tashteen, maadaama arrintan aysan golokafuul ahayn, maadaama arrintan annaga teen oo kale gabadhan wanatu golokafuul bay ahayd. Abgaal laguma dayan kartaan annaga, wixiina emergency bay ahayd, wixiina waa sii shaaciseen. Gabadha qolkeeda geeya, 200 ku dhufta, ha iska tagto, sharaftaasay ku jirtaa. Haddii laakiin qof kale Hawiye aad u geysaan, berri buu idinku caynayaa. Ogaada, Candha wuxuu rabay inaad gabadha u keentaan, uu dhahaa Abgaal baa isoo hoos fadhiistay. Abgaal waa qabiil weeye, qabiil ahaan baad game ku dhegsateen. Shaqsi qaawan inaad hoos tagtaan idinkay baadilida ku taa. Gabadhu qabiil bay ka dhalatay Mudulo la yihahdo iyo Abgaal.